Waktigii dheeraa inaan soo koobo. Kow, horta waxaan rabaa inaan kelmaddii ku saabsan SIMAD. Waxaa laga yiri wax badan. Marka institutionkaasu aad iyo aad ayuu horta muhiim noogu ahaa dalka Soomaaliyana, yani muuqaalkiisa meel kasta dhalinyarada kaa soo horbaxaysaahu oo institutionska dalka iyo dibadda iyo meel kasta wax soo saar aad iyo aad u weyn ayay runtii sameeyeen. Waxayna ka tarjumaysaa hoggaankiisa oo runtii lagu tilmaamay uu u hagar baxay inay soo saaraan. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaa la islana qiray oo marag laga wada noqday SIMAD mu'asasaday dhiseen. Say sheegeen, maysan dhisin qof, maysan dhisin waxa maysan dhisin, institution ay dhiseen. Waana wax la dhaxlaayo sida muuqata, waana wax ummadda Soomaaliyeed aysan aad u aqoonin institutionska dhisaan oo qofka yacni bacdigiis waa institution wax sii jira. Dadka intaa leegna soo saartay, waa idin hambalyaynaynaa SIMAD. Waxaan u hambalyaynaynaa madaxdii soo hoggaamisay, iyaguna dabcan bay leeyihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda yaa u horeeya, saaxiibkay Cabdiraxmaan Odawaa ayaa number two ah. Munaasabadda caawa iyo sagootinta safiirka ayaa number three caawa aan sagootinayno. Institution saas ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo safiirka saaxiibkan Daahir Xasan waxaa lagu sheegay, inta lagu sheegay siduu u saaxiibo badan yahay oo uu dad badan yahay ayaa qofka laga dareemaa. Waxay tilmaamaysaa yacni asaga dadnimadiisa, soo jiidashada dadka uu leeyahay iyo ummadda uu isku wado ayaa qofkaas tilmaanto oo define garaysa. Marka runtii waxaan is leeyahay America iyo meesha loo diray waa meel culus, waa dalkii adduunyada ugu weynaa, dowladda adduunyada ugu weyneed. Muhiimadda ay leedahay iyo ninka loo diray ayaa munaasabad ka dhexaysa. Waxaan is leeyahay markii qalcadaha waa taqaanaan, markii dagaalka lagu jiro qalcadu waa meesha ugu adag oo runtii cadow kaa soo horjeeda si aad furasho u samaysid. Qalcaduhu waxaa loo diraa big gunska, hubka kuugu dambeeya, kuugu culus ayaa loo diraa. Marka diblomaasiyaddu waa saas oo kaleeto, qofka kuugu culus ayaa meelaha ugu culus runtii loo diraa. Waana issoo proof gareeyo SIMAD iyo wax soo saarkeeda isku soo proof gareeyey, isku soo caddeeyey. Marka waxaan rajaynaynaa futuuxaad inuu America dhici doono iyo Washington. Diblomaasiyiin badanaa tegey, weli ma aanan maqlin xiriirka America iyo Soomaaliya oo hagaagsan, ma aanan maqlin. Soomaaliya ayaana u baahan America. Marka waddamada dhanna waa wada baahan yihiin. Waad ogtihiinoo waddankaas waxaa la yidhaha lobbyga. Lobbyga waa taqaanaan America marka laga sheekeeyo, dal walba lobbyga ugu xooga badan leh ayuu dejiyaa Kongareeska Maraykanka suu interestigiisa uga fushado meeshaas. Dalalkii ku guuleysta America inay furtaan oo dhex galaan oo danahooda ka dhex helaan dalalkaasu, waana dhibkiisana waddamada marka qaarkiis dhibkooda looga badbaadaa oo adi lagugu soo wajahayo, faa'iidadiisana waa lagu soo jalbistaaho. Marka Daahir waxaan u malaynaa he fits the bill waxa la yidhaahdo inuu meeshaas buuxinayo. Waxaan rajaynaa inuu qalcaddaas America la yidhaahdo noo furi doono. Caawa hadalku aad u badnaa, munaasabaddu aaday u qurxooneed, dad wada wajaho ah, rag iyo dumar leh ayaa isugu yimid. Waxayna ka tarjumaysaa safiirka ayay ka tarjumaysaa. Safiir, waa ku sagootinaynaa, guulaysa ayaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.